Ururka Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay waxay weerar ku qaadeen huteelka Alxayaad oo ku dhow isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba ilaa hadda waxa wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan in rag ka tirsan Al-Shabaab weli ay ka dagaalamayaan gudaha huteelka. Waxaa khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira wariyaha telefishanka Saab, Deeq Macalin Jinow Jekey. Deeqow, huteelka agtiisa ayaad ku sugan tahay, wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan?
Maxamed Cabdi Boosh, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha. Fiidnimadii xalay weerar bilowday ayaa ilaa iminka ah kula hadlayo soo gaaray, wuxuuna weli ka soconayaa Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Weerarka wuxuu qaatay marka lagu daro xalay ilaa iyo hadda 24 saac in ka badan. Ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya noocyadooda kala duwan waxa ay saaka ilaa iyo hadda iyo xalay waxay ku dadaalayeen in ay weerarka ay soo afjaraan, hase yeesho uma suuro gelin oo xilligan aan kula hadlayo weli dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya ee soo weerar hotelka ayaa weli hotelka ka dhex dagaalamaya xilligan.
Ciidamada dowladdu iyagu miyaanay ku sugnayn gudaha hoteelka? Xaggayse ku sugan yihiin ee kale?
Waa mahadsantaha Maxamed Cabdi. Ciidamada dowladda hadba qayb cusubaa la keenayaa oo hotelka gudihiisa gelaysa. Haddana waxaa maalin loo la-yahay in weerarkii xalay bilowday lasoo afjaro. Saraakiisha ciidamada dowladda qaar kamid ah oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay go-aan ay ku gaareen in gebi ahaan hotelka dhulka la dhigo, la burburiyo. Hase yeeshee waxa ay sheegeen qaar ayaga kamid ah in ay ku raaci waayeen. Taas ayaa waxa keentay weerarka inuu sii dheeraado. Ciidamada dowladda qaarkii xalay ku jiro weerarka waa la bedelay subaxnimadii hore, saaka kuwo cusubaa la keenay. Haddana qeybihii dambe waa duhurnimadii maanta haddana la bedelo, kuwo kaloo cusuba lagu soo bedelay. Ciidamadu way isbedelayaan, dadaal xoogan waxay wadaan in hoteelka ay ka saaraan, laakiin uma suuragelayso ilaa iyo hadda kula hadlayane weli waa socdaa weerarka ka socda Hotel Xayaat ee Muqdisho ee bilowday fiidnimadii xalay.
Dad meydadabaa laga soo saaray, ilaa hadda dhimashada iyo dhaawacu intay marayaan?
Waa maasanta Maxamed Cabdiboosh. Ilaa iyo hadda tiro rasmi ah oo geeriyootay oo warbaahinta loo sheegay ma jirto. Weerarkan waxaa dibadjoog ka ah saxaafadda. Xilligan aan kula hadlayo saxaafadda waxay taagan tahay isgooska kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho oo aada og tahay Hotel Xayaat inta uu jiro. Saxaafadda looma ogola inay gudaha ee tagaan ama meel ka agdhow, waxaa lagu celinayaa aagga Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira dhimashadii dhaawac oo weerarka sababay. Lambarka dhimashada iyo sidoo kaleeto lambarka dhaawaca lama xaqiijin. Sidoo kale waxaa xusid mudan laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah ay kasoo saareen dagaalka ma jiro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariyahayaga magaalada Muqdisho, Deeq Macalin Jinow Jekay, oo khadka taleefonka igu waramayey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.